Daawadayaal, qaybtan waa qaybta afraad, waa wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka. Barakooyinka Ilaahay korkiina ha yeelo barakooyinkiisa oo dhan, naxariis iyo nabadgelyo Eeba korkiisa ha yeelo subanaheeni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Kubnaan iyo kubnaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay magaalada Sanca ee xarunta wadankaasi Yaman, kuwaasoo mar kale dalbanaya in la diyaariyo go'aamada burburinta saanooniyadda iyo tuutaynta. Waxay sheegeen in la joogo waqtigii, dadku waxay dalbanayeen in ay ugu baaqayaan dowladooda in la joogo waqtigii aargoosiga, islamarkaana waxay sheegeen in marka walaalaha dadka reer Falastiin ay kasoo jeestaan xabad joojinta in la nasiyo, laakiinse aan la nasin Israa'iil. Iyaga ha la nasiyo, laakiin iyaga ayaan lasanin ayaa halkudheg ka mid ahaa. Siyaasadda haddeerta ay kooxaha Iiraaniyiintu fahmeen ayaa waxa weeye in ay laisku dabamarteeyo Israa'iil si awoodeeda loo dhimo, sidoo kalena khilaafkeeda ay usii bato, iyo in gebigeeda la dareensiiyo ayaa layidhi inay gobolka uu ka dhici karayo ayaa layidhi arrimo dhinaca dagaalka waaweyn. Dhinaca kalena madaxweynaha dalkaasi Iiraan Pezeshkian ayaa waxa uu golaha wasiirada iyo baarlamaanka dalkiisaba ugu baaqay in la joogo waqtigii guntiga dhiisha looga xidho lahaa loona midoobi lahaa in cadowga la iska caabiyo. Isagoo la hadlayay aqalka baarlamaanka ayuu kaga dhawaaqay halkaasi in muhiimada kaliya ay arrintan kaleeyihiin ay tahay midaynta, ayuu yidhi, iyo kor u qaadista arrimaha hortabinta leh oo ay ku jirto, ayuu yidhi, in waddanka la difaaco, isagoo sheegay inuu wacad ku marayo in waddankiisa uu guuleysan doono. Dhinaca kalena dowladda dalka Bakistan ayaa mar kale ku celisay inay Iiraan xaq kasta oo dowli ah iyo mid kasta oo caalami ah, international law, ay u leedahay inay iska difaacdo weerarka argixisadaha ee lagu soo qaaday. Bakistan waxa ay tiri gebi ahaanba dowladda dalkaasi Iiraan waxay xaq u leedahay inay taliska nisaanooniyadda ee argagixisada ah inay iska celiso. Iyada oo shirkii jireed toddobaadlahayd ay qabanaysay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Mumtaaz Sahra Baloch ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba xaaladda Asia oo dhan ay xasarad leedahay, waayo xasaradda waxaa aabba iyo hooyo u ah, ayay tiri, iyo dagaal gobolka ka qarxa, xasuuqa ay nidaamka Israa'iil ay ka wadaan Qasa, kaasoo ay 10 bilood ay ku gumaadayaan dadkan waxba galabsan, kadibna Iiraan ay weerar ku qaaday. Iiraan waxay leedahay xaq kasta oo ah inay nafteeda difaacdo, islamarkaana waa inay Israa'iil ficiladeeda ay kula xisaabisaa, jilbahana dhulka ugu dhufataa, ayay tiri. Waxay sheegtay in gebi ahaanba wixii dhacay 31-kii Luulyo dalla uusan yeeleen inuu dhaco, haddii uu dhacayna dalla aan cidna kula dhiiri karaynin ha ka aarsanina. Waxay sheegtay inay taasi muhiimad khaasa iyaga u tahay.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Haddaba iyadoo Iiraan weli ay saa u cartamayso, cadhaduna ay buuxisay, islamarkaana dhinaca kalena laga hahayo oo Carabtii ay leedahay u kaadiya bal xabajoojintan si una noqotay, ayaa wiil uu dhalay Ismaaciil Haniya oo leedahay Cabdisalaam Haniya, oo ah, Allaha u naxariistee, wiil uu dhalay shahiidkii weynaa ee Islaamka Ismaaciil Haniya, ayaa waxaa la sheegay markii ugu horreysay in uu tafaasiil dheeraada doonayay inuu siiyo TV-ga Al Carabiya, kaasoo sheegay in aabihii qaabka loo dilay uu ahaa mid ku xidhiidhsanaa sida la arkayo telefoonkiisa. Wuxuu sheegay in software-ka gantaalka hagayay ee ahaa nooca yar ee gantaalka ee kusoo dhacay qolkiisa uu ku xidhiidhsanaa telefoonkiisa, islamarkaana telefoonkiisa markii u horeysayba lagu soo xidhay, ayuu yidhi. Taasi waxa uu ahaa, ayuu yidhi, gantaal nooca gaadhidhka nooca la hago, islamarkaana waxa uu ku rakibnaa oo uu la socday dhaqdhaqaaqa telefoonkiisa, kaasoo uu dhigay habeenkii marka uu seexanayay meel u dhow qolkiisa, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in marka qolkiisa lagu dhuftay. Inta badan waxaa la sheegay in hogaamiye Ismaaciil Haniya habeenkii marka uu seexanayo telefoonka laga qaadi jiray, telefoonadiisana uu dhigi jiray meel hilaadii u jirta, ayaa layidhi, ilaa iyo 8 mitir, taasoo ah qaabka ay isku ilaaliyaan hogaamiyaasha sida weyn loo doondoonayo. Laakiin habeenkaasi bal qadarta Ilahay ma dhicin. Cabdulsalaam wuxuu intaas ku daray in gebi ahaanba dhammaan dhacdooyinkii ku aadanaa in ay arrintu ahayd bam ku xidhnaa sariirta uu hurday inaysan sax ahayn. Wuxuu yidhi waxaa jiray, ayuu yidhi, gebi ahaanba dad aad iyo aad u ilaalinayay. Seebay macquul u tahay, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi marka ay noqoto qolkiisa waxaa ilaalinayay dad, waxaana lasii ilaalinayay maalmo ka hor. Gebi ahaanbana waxaan dhihi karaa xataa dhowr mitir ayuu u jiray dadka uu ku kalsoonaa iyo kuwii la dhintayba, si gaar ahaan ayuu qofkii la dhintay. Wuxuu sheegay marka ay noqoto qolka uu seexanayo iyo cuntada uu cunayo aabihii inay iyagu ka mas-uul ahaayeen, xataa dowladda dalkaasi Iiraan aysan mas-uul ka ahayn. Sidaa daraaddeedna qolkiisa, baaritaankiisa, qaabka uu noqonayo, cuntada uu cunayo, waxaas oo dhan shaqaalihiisa isaga khaaska u ah iyo dadka uu ku kalsoon yahay ayaa gacanta ku hayay. Dhismaha iyo amniga guudna waxaa gacanta ku hayay dabcan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba Aysan wada saxayn. Aabahay waxa uu ahaa, ayuu yidhi, nin gebi ahaanba ku casuunaa arrinta caleemasaarka ee madaxweynaha dalkaasi Iiraan, wuxuuna meesha ku lahaa xitaa hadal, islamarkaana dabcan wuu sitay telefoon, ayuu yidhi. Telefoonkuna wuxuu ahaa mid uu qaato inta badan, mararka qaarkoodna waa run waa lagu muransanaa qaadashada telefoonkaasi, laakiinse wuxuu yidhi dabcan wuu qaatay telefoonka. Wuxuu yidhi tusaale ahaan telefoonka aabahay aad buu u isticmaali jiray, aadna wuu ugu hoolaa inuu telefoonka uu isticmaalo, walow dadku ay u diidi jireen. Xataa habeenkaas iyo maalintaas oo dhan wuu isticmaalayay, ayuu yidhi, ilaa iyo 10-kii iyo 15 daqiiqo ayuu isticmaalayay habeenkii uu shahiidayey, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in aabihii uu gebi ahaanba uu u shahiiday xaqa uu ku taagan yahay, islamarkaana kusii taagnaa doono. Saraakiil sare oo dalka Ingiriiska ayaa iyaguna jagooyinka iska casilay kadib markay sheegeen inaysan kusii shaqeyn karin siyaasadda dowladda gumaystaha Ingiriiska ee ku aadan wada shaqeynta ay la leedahay nidaamka saanuniyadda, waase hadalka uu dhigay. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba uu ka hadhayo ka shaqeynta uuna soo afjarayo hayaankiisi dheeraa ee uu weligii doonayay inuu Ingiriis usii shaqeeyo. Mark Smith, madaxa hay-adda horumarinta programka Africa, the African Programs and Expert Department and Foreign Commonwealth ee Development Office, ayuu waxa uu sheegay inuu iskaga hadhi doono oo loo soo gaabiyo FCDO. Wuxuu sheegay in dambiyada dagaal ee aadka u fool xun ee halkaasi ka dhacaya ay yihiin kuwa marka ka dambaysa muujinaya cadaawad iyo xumaan. Gebi ahaanba aniga waxay la tahay, ayuu yidhi, arrintan arrin aad u xun, aad iyo aad ayaan uga danqanaya, ayuu yidhi, dadka markaan arko maalin walba carruur yaryar oo le'anaysa, dumar iyo carruur saas loo laynaya. Aniga waxaan ahay, ayuu yidhi, qof family leh, ma rabo dowlad noocan oo kale inaan mushaar kasii qaato iyo inaan cuno, ayuu yidhi, lacagtooda xaaraanta ee uu ku tilmaamay inay yuhuundarrada tahay. Wuxuu sheegay in uu doonayo inuu noloshiisa wax kale ku kasbayo. Saraakiil dhowra oo Maraykana ayaa goortii horeysa uga tegay. Ilaa 10 sarkaal ayaa dowladda Maraykanka iska casilay. Magaalooyinka waaweyn ee dalalka Bariga Dhexe ayaa dagaal aada u weyn laga baqaya. Waxaa ka mid ah dalalka Syria iyo dalka loo yaqaano Lubnaan. Waxaa la sheegay in colaadda halkaasi kasoo jeejeeda ee Lubnaan ay ku fidi doonto dalka Suuriya, sida dadka qaarkood ay qabaan. Wararka qaarkood waxay xaqiijinayaan in reer Lubnaan isku diyaariyeen dagaal aada u weyn. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha leh, dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa uga digtay wadamada reer galbeedka inay gebi ahaanba farageliyaan dalka Myanmar. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha, Wang Yi, ayaa waxa uu sheegay inuu dalkiisa uusan kaba yaraatee yeeli doonin in Myanmar la farageliyo, kadib markii dhawaanihii ugu dambeeyay dalalka qaarkood ay wadeen tallaabooyin dhowra oo laga qaadayo, ayay yidhaahdeen saraakiishaasi. Dhinaca kalena, dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday in ay Kashmir ka qaban doonto doorashadii ugu horeysay tan iyo intii uu Narendra Modi uu ka jeexjeexay isku tashigii dadku ay lahaayeen. Waxaa la sheegay in 18-ka bisha Sebtembar la qaban doono, ayaa layidhi, doorashada wejiga koowaad, halka wejiga labaadna 25-ka la qaban doono, taasoo la sheegay in wejiga saddexaadna 1-da Oktoobar la qaban doono. Doorashadan ayaa la rabaa in ay noqoto mid ay dowladda dalkaasi Hindiya mar kale kusii muujiso inay sii haysato. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Hindiya, Narendra Modi, ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in xaaladda wadankaasi Bangladesh ay u baahan tahay in la dejiyo. Modi oo asaga iyo dowladdiisa lagu eedeynayay faragelin wadankaasi taariikhiyana inay kuleeyihiin ayaa sheegay in xaaladda wadankaasi uu rabo inay noqoto mid degan. Annaga waxaan rabnaa, ayuu yihi, xaaladda dan kale kama nihin in dowladda kumeel gaadhka ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Yunis ay guuleysato, ayuu sheegay. Inkastousan weli ka hadal haddii loo baahdo inuu soo wareejinayo haweeneyda la yidhaahdo Sheekh Xasiina ee baxsadka ah, ayaa haddana waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay xaaladda oo dhan ay ka wada hadleen. Waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay xitaa Yunis, islamarkaana ay iska weydiiyeen dhowr arrimood. Wuxuu sheegay 8-dii bishii sideedaad markii haweeneydu soo gaadhay iyagu inay soo dhaweeyeen dimuqraadiyadda iyo xasiloonida, nabadda iyo horumarka wadankaas ayaan ku taageeraynaa. Waxaanan uu mar kale aan caddeeyey, ayuu yidhi, in gebi ahaanba aan rabo inaan weydiistay madaxweynaha wadankaasi, ayuu yidhi, ama ninka kumeel gaadhka ee wadankaasi hogaaminaya, Maxamed Yunis, in aan dadka laga tirada badan yahay badqabkooda ee Hinduuga ah iyo dadka kale ee laga tirada badan yahay fadlan noo suga amnigooda. Waa soo hadalka u dhigay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Malaysia ayaa gorsii horeysay waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi caalamka Islaamka uu taageero kadib markay kasoo noqotay pressure aada weyn. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Narendra Modi dalka Hindiya waxa uu sheegay in uu sidoo kale ka rabo dowladda dalkaasi Israel iyo Netanyahu ninka hogaamiye la yiraahdo inay joojiyaan sida ugu dhaqsaha badan, ayuu yidhi, dagaalka, xabaddana ay joojiyaan. Wuxuu sheegay in xabad joojin ay muhiim u tahay dadka reer Falastiin ee dhibaatada aadka u xoogan ay ku dhacayso. Dowladda dalka haddaba Ingiriiska waxa ay sheegtay in dhibanayaasha qoysaska kasoo jeeda Ingiriiska ee ay waxyeeladu kasoo gaadhay weerarka Al-Shabaab ee 2-dii Agosto ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, ayna ku dhinteen dadka 40-ka ruux kor dhaafaya, kuna dhaawacmeen in ka badan 200 oo ruux, ay dalbanayaan in magdhow la siiyo, sidaa daraadeedna ay dowladdu ay sii doonto. Xafiiska arrimaha dibadda ee barwaaqa sooranka iyo horumarinta UK ayaa si rasmi ah ugu aqoonsaday weerarka xeebta Liido inuu ahaa fal argagixisnimo, taasoo u ogolaanaysa muwaadiniinta Britishka ah ee ay dhibaatadu saameysay iyo sidoo kale xubno ka tirsan ciidamada UK inay magdhow ku raadsadaan dhibaatada kasoo gaadhay weerarka Liido. Taa macnaheedu waxaa weeye haddii adigu Soomaali Ingiriis baa tahay, kasoo qaad, dabcan Waalidka ama walaalka ama qaraabadaada ayaa wax ku noqotay weerarkii, amase qof ayaa wax ku noqday, inaad caddayso baa loo baahanya. Kadibna waxaad helaysaa magdhow. Dhibanayaasha ayaa magdhow ka heli doona dowladda UK iyagoo usii maraya hay-adda lagu magacaabo Maamulka Magdhowga Dhaawacyada iyo Dembiyada ee loo soo gaabiyo KICA, taasoo ah hay-adda dowladeed oo magdhow siisa dhibanayaasha ay kasoo gaadhaan dhibaatooyinka markaasi rabshadaha, gaar ahaan kuwa degan England, Scotland iyo Wales. Weerarka ayaa sababay in xabsiga loo taxaabo saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada dowladda xilligaas, kuwaas ku guda jiray howlo shaqo. Lama garanayo ilaa hadeerto cid si rasmiya u garanaysa waxa kasoo naasacadaaday. Ilaa hadeertana dowladdu tafaasiil dheeraad oo dama kama soo bixin, laakiin inta badan waxaa la maqlaa uun saraakiil ayaa la xidhxidhay, hadhowtana cid hadal haysa iyo cid keenta lama arko. Ruushka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ay weerar aada u culus uu ka soconayo gobolka Kursk. Gobolka Kursk ayay sheegeen in weli la isku dilayo si aada u weynna weerar iyo weerar halkaas uga dhacayo. Saraakiisha dalka Ruushka ayaa sheegay in ciidamada waddankaasi Ukraine ay isku dayayaan inay dhibaatooyin geystaan, laakiinse laga aaray dhibkii badankiisi, inkastoo aan la kasaynin sida ay marxaladdu ku dambeyn doonto. Lakiin dadka qaarkood waxay kusoo warramayaan in ciidamada Ruushku ay la daala dhacayaan xaqiijinta, ayaa la yidhi, dib u saarista iyo dib u celista qaar ka mid ah ciidamada halkaasi ku dagaalamaya iyo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, sida halka loo dhigay. Wararka wacala dhinaca dowladda qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Tan iyo intaan isku arki doonno barnaamijkan oo kale, amaana Allah.